Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka warramayo Ilaahay xuquuqdiisa, wuxuu ku xigsiiyaa xuquuqda labada waalid. Aad iyo aadna yacni way u daran tahay hadduu qofku xuquuq maaratay uu waalid inkaar noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dunuubta oo dhan, kullu dembin aw kullu dunuubin, dembi kasta amba dunuub kasta, in Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu doono dib buu u dhigaa, dib baa loo dhigaa, wakhti baa lala sugaa ilaa yowm alqiyaama. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa cuquuqa alwaalidayn. Labada markaa waalid inkaarta amba habaarka kaaga dhaca amba cuquuqnimada aad ku samaysaa, iyada cuquuqdooda maarata ciqaabkooda waa lagu soo dedejiya. Sawli maarata Imaam Xaakim wuxuu leeya: yucaaqibuhu fi dunya qabla yowmi alqiyaama. Inta ka horaysa yowma alqiyaama ayaa ifka lagugu keenaya, adduunyada lagugu ciqaabaya, kii aakhirana waa ku sugaysaa macnaheedu weeye. Haddii markaa uu dee qofka waalidkii uu maaragtay shay u amro inuu sameeyo, wixii maaragtay waajibka ku ahaa amba wixii mubaaxa ahaa kuu doonaba ha noqdee, waxaa waajiba markaa inuu markaa uu addeeco.